Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo cunaqabateen ku soo rogay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, rag hubaysan oo gobolka Zamfara ee dhaca waqooyi galbeed Nigeria ku afduubtay in ka badan 300 oo gabdhood, taliya Xijaar oo goor dhoweyd xilka ka qaaday taliyaha qaybta Weliyow Cadde kadib falkii iskuulka Hoyga Xamar lagu burburiyey. Dowladda Eritrea ayaa beenaysay eedeymo ku saabsan in militarigooda ku dagaalamaya gobolka Tigree ay xasuuqeen shacab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoow. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Februari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii telefoon kula hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden uu u xaqiijiyey dhigiisa Kenya muhiimadda uu leeyahay xiriirka Maraykanka iyo Kenya. Biden ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay Maraykanka uga go'an tahay inuu sii wado in Kenya uu kala shaqeeyo nabadda iyo amniga gobolka, taas oo ay ku jirto marka Golaha Ammaanka la joogo, kaas oo Kenya ay hadda xubin ka tahay. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, madaxweyne Biden ayaa bogaadiyey kaalinta hogaamineed ee Kenya ee gobolka Geeska Afrika ee dhinacyada la dagaalanka argagixisada, kobcin dhaqaalaha, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo horumarka la joogteyn karo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Biden iyo Kenyatta ay ka wada hadleen xaaladda bini'aadinimo ee sii xumaanaysa ee gobolka Tigree ee dalka Etoobiya iyo baahida loo qabo in la joojiyo nafta baxaysa lana hubiyo galaangalka howlaha bini'aadinimo. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay baahida loo qabo in iskaashi laga yeesho arrimaha kale ee la xiriira xasiloonida gobolka, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey Khamiistii in la cusbooneysiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, oo ah ciidamo nabad ilaalin ah oo markii ugu horeysay la geeyey dalka Soomaaliya 2007-dii. Sida lagu sheegay war ka soo baxay UK xarunta Qaramo Midoobey, dhammaan xubnaha UN-ka waxa ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee UN ku taageero ee ku sugan Soomaaliya wuxuu ku shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabadeeda iyo horumarka, ayaa lagu yidhi qoraalka. AMISOM waa howlgal taageero oo nabadeed, iyadoo ku dhowaad 20,000 oo ciidamo ah ay joogaan Soomaaliya, kuwa oo ka kala socda Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi iyo Jibuuti. Zambia, Uganda, Ghana, Kenya, Niger, Nigeria iyo Sierra Leone ayaa ah lixda wadan ee booliiska ku deeqay. AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya iyagoo taageero siinaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab tan iyo Janaayo 19-keedii 2007-dii. Khamiistii waxay mucaaradka ay heshiis la galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, heshiiskaas oo fure u ah waxyaabihii ay tabinayeen mucaaradka Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dhankooda waxaa soo dhaweeyey heshiiskaas Puntland iyo Jubbaland, iyagoo sheegay inay rajaynayaan in heshiisku uu furo u noqdo wadadan uu xaaro qaabka dalka doorasho xur ah oo nabadgelyo ah ay ugu dhici lahayd. Waxay kaloo kula taliyeen madaxweynaha xilkiisu dhammaaday inuu qaybtiisa ka qaato, isagoo ka fogaanaya wax walba oo dib u dhac keeni kara. Labada maamul waxay aad u soo dhaweeyeen kaalinta uu qaatay ra-iisul wasaaruhu, waxayna u mahadceliyeen dadkii isku taxallujiyey isafgaradkan inuu dhaco uuna ka dhammaado guul. Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa meel mariyey cunaqabateen lagu soo rogay saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka. Golaha Ammaanka ayaa liiska xayiraada ee Qaramo Midoobey ku daray Abuukar Cali Cadaan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate oo dhammaantood ka mid ah ururka Al-Shabaab. Go'aanka Golaha Ammaanka ayaa yimid maalamo un kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay dalbadeen in saddexdan hogaamiye lagu daro liiska xayiraadka Qaramo Midoobey. Dhinaca kale, Erika Bakis oo ah mas-uul sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ay soo dhaweynayaan go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey. Erika Bakis ayaa ku eedeysay in hogaamiyaasha la cunaqabateeyey ay mas-uul ka ahaayeen weeraro dhiig ku daatay oo ka dhacay dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay shaacisay.
In go'aanka Golaha Ammaanka uu yahay mid muhiim ah oo loo qaaday dhabaha xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka inta badan ka caawiya dowladda federaalk Soomaaliya sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab oo weli gacanta ku haysa deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Rag hubaysan oo aan heebtooda la aqoon ayaa gobolka Zamfara ee dhaca waqooyi galbeed dalka Nigeria ku afduubtay in ka badan 300 oo gabdho iskuuleya, sida ay booliisku sheegeen. Saraakiisha ammaanka ayaa loo diray magaalada Jangebe, halkaas oo subaxnimadii hore ee shalay lagu qafaashay gabdhahan. Liiska booliiska maxalliga ah ayaa xaqiijiyey weerarka, balse ma aysan bixin faahfaahin intaas dheer. Tani ayaa noqonaysa afduub wadareedkii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysanayo ardayda iskuulada. Burcadda hubaysan ayaa inta badan qafaasha ardayda yaryar ee iskuuleyda ah si ay madax furasho uga qaataan. Ugu yaraan 42 qof oo ay ku jiraan 27 arday, kuwaasi oo lagu afduubtay magaalada Kagara ee gobolka Niger, ayaa weli ku jira gacanta dadkii afduubtay. Afduubka sanadkii 2014-kii magaalada Chibok ee waqooyi bari dalkaas Nigeria ay maleeshiyaadka Islaamiyiinta ah ee Boko Haram ku qafaasheen gabdho iskuuley ah oo gaaraya 276 ayaa soo jiitay indhaha caalamka, kaas oo ah aafo lagu bartilmaameysanayo iskuulada Nigeria. Balse weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxaa looga shakisan yahay in ay ka dambeeyaan kooxo burcad oo dambiiliyaal ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in falkii xalay lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar uusan taliska waxba kala socon, isagoo ballan qaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadkii ku lugta lahaa falkii lagu burburiyey Hoyga Xamar. Jenaraal Xijaar ayaa yidhi: "Waxaan hortiina ku ballan qaadayaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono saraakiishii iyo cid walba oo dowladda ka socota oo ku lug lahayd falkii lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar, waxaana idinka raaligelinaynaa falkaasi." Taliyaha ciidanka booliska ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay falkii lagu burburiyey iskuulka Hoyga Xamar, islamarkaana ay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonto, isaga oo xusay in dowladda ay dhiirigelinayso horumarinta waxbarashada. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dil wadareedka la fuliyey 28-kii iyo 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegey uu noqon karo faldembiyeed ka dhan ah bini'aadanimada. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta ee Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa eedeyntaas ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Warbixinta waxay inteeda badan ku salaysan tahay markhaatiga ay bixiyeen 31 qof oo ku sugan xerada qaxootiga Hamdiyaad ee gudaha Suudaan, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Master Meskel ayaa sheegay in la og yahay in xeradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa xisbiga TPLF ee cararayay kadib markii lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maykadra xilligii ugu horreeyey ee uu dagaalka qarxay. Amnesty ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigree ka tegay ee ku sugan Suudaan, sidoo kalena ay qadka taleefonka ku wareysatay dad badan oo ku sugan magaalada goobjoogna ka ahaa dhacdooyinka. Hay-adan u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxaa sidoo kale soo bandhigtay sawiro qalabka satellite-ka lagu qaaday oo muujinaya caddeymo ku saabsan qabuuro cusub. 41 ruux ee ka badbaaday xasuuqa iyo goobjoogayaal ayaa bixiyey magacyada 200 oo ruux oo ay yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Aksum. Warbaahinta caalamiga ee BBC da ayaa la hadashay markhaatiyaal ku sugan gudaha magaalada Aksum, kuwaasoo bixiyey xog la mid ah tan ay bixiyeen dadka ay la hadashay hay-adda Amnesty International. Wuxuu tirada dhimashada ku qiyaasay in ay gaarayso ilaa 800 oo ruux, tiradaas oo mid la mid ah uu sidoo kale bixiyey baadiri waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AP. Baadirigaas ayaa warbaahinta tusiyey kaararka aqoonsiga ee dadkaas iyo qabriyada lagu aasay meydadkooda. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea labaduba way beeniyeen in militariga Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigree. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan waramadan ku kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.